واغفر لنا ولوالدينا يا تواب
علينا.
يا الله.
ولوالدينا يا تواب.
الحمد لله الذي أنعم علينا، الحمد لله الذي أنعم علينا، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام.
الذي أنعم علينا.
يا الله.
الحمد لله الذي أنعم علينا.
الحمد لله.
الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام.
الحمد لله الذي أنعم علينا.
الحمد لله.
الحمد لله الذي أنعم علينا، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام.
لله الذي أنعم علينا.
الحمد لله.
لله الذي أنعم علينا.
الحمد لله.
لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان.
آمين.
ما شاء الله. Ilaahayo waxaan ka rajaynaynaa wixii aan ka rajaynaynay aan weydiisanaynay ee makfiradiisa ay ugu horeysa ama ugu weynta Ilaahay inuuna siiyo. Ramadaantii waad ogtihiin saddexdii qaybood ee loo qaybshay ee la yidhi 10-ka hore waa makfiro, waa raxmo, 10-ka aan hadda ku jirno caawa u dambaysana waa makfiro, 10-ka u dambaysaana waa cidqun min annaar. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa saddex xadiid oo saxiixa oo saddexdaba Nabiyullaahi Moxamed uu noogu yaboohay xagga Ilaahay uu noogaga yaboohay makfira inaan helayno, Ilaahayna saamixin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa saddexdaba inuu nagu siiyo insha Allahu. Haddaan hadda mid gafna labada kala gafi mayno. Nabigu mar wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaan gufira lahu ma taqadama min danbih." Intii aan soo Ramadaan qofka sooma dembigiisii horreeyey waa la dhaafin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 20-kii hore waan soo dhammaysanay. Caawa 20 baa mise waa 19? Waa kaa 10-ka dambana aan ku darno. Waxaan xaqiiqsanaynaa markaas rajada ah Ramadaan qofka sooma dembigiisii hore waa la dhaafi. Rajadaasaan weynaysanaynaa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofka Ramadaan qiyaamuleyl sameeya asagoo iimaan uu rumaysan yahay waxaas Ilaahay ku addoonsaday xaqnimadeeda iyo ajri raadin ou Ilaahay ajri uga raba camalkaa uu samaynaya, labadaa asagoo u samaynaya, waa labadaan u samaynayna. Xag waxaan ognahay oon aaminsannahay oon rumaysannahay inay tahay wax Ilaahay na faray, qayb nagu waajiba iyo qayb noo sunno ah intaba. Iimaankaas oo aan rumaysannahay inay tahay acmaashiinala ku addoonsaday iyo khayr iyo thawaabaan Ilaahay ka rabno oo ixtisaaba, waa labada aan u samaynayno soonka iyo qiyaamuleylkaba. Labadaa qofka u sameeya qiyaamuleyl gufira lahu qiyaamu Ramadaan gufira lahu maa taqadama min dambi. Waxaa la yidhaahdaa xadiga ugu yar oo qiyaamu Ramadaan qaybta ugu yar waa salaada cishe iyo salaada subax ood labadaba jameeco ku tukato. Ramadaan adoo jooga haddaad cishahana jameeca ku tukato, subxigana jameeca ku tukato, qiyaamuleylkiisa qayb baad qaadata, xaddi baad ka qaadata. Inta ugu yar waa intaa. Annagu hadda 30 ragcadood baan tukanay, maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo, Ilaahay noo sakhiray. 30 mid dhiman baan tukanay. Afar cishay ahaayeen, laba raatibadiisii bay ahayd, lix sowmaa, 20 waxay ahayd taraawiix, 26, saddex watar ba ahaydoo haddaan tukanay, 29. Waa 30 ragcad dhiman sowmaa.
30 ragcad dhiman baan tukanay oo isku daba xidhiirta. Waxaan samaynay qiyaamuleyl oo hadda qiro dheer leh oo qur'aan fara badan lagu akriyay ood ogtihiin. Qiyaamuleyl kaamila baan samaynay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa yaboohii Nebiyullaahi Moxamed ou yaboohay ama uu khabray, Ilaahay inuu na siiyo oo noo gooyo, noo fuliyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo kale nebigu: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba. Leylatulqadarka qofka qiyaamuleyl sameeya, sidaa oo kale asagoo iimaan uu rumaysan yahay leylatulqadarka iyo camalkeeda iyo ajri iyo khayr doon daraaddeed oo u sameeyo, gufira lahu maa taqadama min dambi. Waa saddex xadiis oo saxiixa saddexduba. Marka qiyaamo waxaa la yidhaahdo leylatulqadarna, man qaama leylat lqadri wey, leylat alqadri, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, leylatulqadar kan istaaga qiyaamuleylkaasaan samaynayna sameeye, iimaanan waxtisaaban u sameeye, asna waa gufira lahu maa taqadama min dambi. Leylatulqadar marka waxay ku jirtaa caawa 29 baad joogtaa, 20kii hore waa tukatay qiyaamuleylkii soomaa, oo taraawiixdii waa tukatay, 10ka dambana adkaynaanay ka afkan, waad waafaqday leylatulqadarkii. Waa xaqiiqa. Qiyaamu leylatulqadr waad samaysay. Wixii ka badan oo ziyaado aad hameenkii oo dhan samayso oo hameynada la tuhunsan yahay iyo aad gaar u dadaasho waa gaar, laakiin qiyaamu Ramadaan ama qiyaamu leylat alqadr tii wax loola kugu yaboohay markaad 20ka caawa u dambayso soo samaysay, 10ka dambana aad samayso, xaqiiqiyan baad u waafaqday leylatulqadr. Qiyaamuleylkiina hadda waad samaysay. Qiyaamuleyl maxaan idhi? Maxaa ugu yar? Salaatulcishaha iyo salaatu subax oo jamiica ku tukato. Marka Ilaahayna ha noo sakhiro, annaguna aan isku dayno 10kaa beriyoo haray inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waa sidii nabiga xadiidkiisa u ahaa, washadal mizara baa layidhi, kanow samaynayey oo kanow samaynayey oo washadal mizara, maradow dhexda ku xiranayay, maradow dhexda ku xiranayay. Waa sida adiguba aad u taqaano, markaad hawl u diyaar garowdo ama aad hawl badan inaad qabato aad rabto, yaad odhanaysaa hawshaas maradaan dhexda ugu xiranaya, macnaha wixii baan si toosa oo fiican u qabanaya weeye, ee maro gaarood xiranaysa maaha. Shadal mizara baa layidhi, hoos guntida u adkaysanay. Marka 10kaa hameynna aan ixyaheeda oo taraawiixda iyo inteedu ay kow u tahay, inta dambena bal wixii aad kaga tari karto qof walba aad kaga tarto. Waxaan gaar isku sii faraynaa bishaan oo kale hadda bilaha Ramadaanta waad ogtihiin, waxa aad la iskugu qabtaa maantay dhalatay iyo berray dhalatay. Habeen walba waxay laba habeen baa noqonaysa min 21 markaas, ilaa nisaac bay ku jirtaa, oo laba habeen baa 23kii noqon, oo laba habeen baa 25kii noqon, oo ma tii horaa mase waa tii dambe waa imaanaysa oo lagu odhanaya markaa labadaba noole. Bishaan wayba kasii khayr badan tahay oo caalamul islaam hal habeen buu soom oo kaamil loo wada arkay u wada dhalatay. Habeen 21 oo lahobay leedahay. Habeen dambe arjaa layaali leylat lqadri wey, arjaa layaali leylat lqadri waa 21 iyo 23. Midaan dadku hadda ciidda ka dhigtay maya, saddexdooda marka la yidhahdo tanugu waxa weeye xagga marka la eego axaadiidta ku soo aroortay, labadaana ka xog badan. 21ka iyo 23ka waa labada hameyn oo axaadiidta ku soo aroortay ugu xooga badan yihiin ama ugu badan yihiin ama macnaha ku jira ee lagu tilmaamay ugu bayaansan yahay. Marka hameyn dambe, hameenka ku xiga, kan saddexaadoo ku xiga, aan sidaas u wada noolayno. Mid walba waxaa la tuhmahayaa inuu caawiyo. Hadda axaadiistu marka ay tilmaamahayaan, mar baad arkaysaa tirada hameenka naloo sheegahayaa inuu hameenka hameenka ka dambeeyabaya, oo waxaa xadiidka qaar u tilmaameen 9 hartay, 7 hartay, 5 hartay.
Baa xadiiska qaar u tilmaamay. Marka 9 markay harta waa goorma? 21 miyuu noqonaya mase 22 kuu noqonaya? 9 hartay baa liyi, tisca baqiin ay 9 hartay, 21 kuu noqon. Marna tirada inta xagga ka loo bedelaa noqonaya, 22 kuu noqonaya. Marka isku geeyo hameyn dambe oo 21 iyo 23 waa hameynada ugu rajada badan, ugu rajada badan, ugu rajada badan Leylatulqadr. Guntiga dhisha iskaga dhigo, isku day inaad hameynadaas. Waan buuxnaa, waan kurbaysannahay, waan wada walwalsannahay, problem baan halkaa joognaa. Hameynadaas Ilaahay inaan gacanta aada ugu taagno oo aan dhahna: "Ilaahayow, kurbadayada fayd, Ilaahow, culayskaa naga qaad, Ilaahow, jidka nolosha noo hagaaji." Qofka marka noloshaadu kuu degan tahay, lacag badan inaad haysata ma ah, maxay inaad tahay maaha. Marka ay noloshaadu degan tahay oodan walwal lahayn oo buuq lahayn, waxaad noqonaysaa tii la ammaano, falanuxyiyanahu xayaatan dayiba, xayaatan dayiba baad noqonaysaa. Marka waxa ugu weyn oo Ilaahay la weydiistay ka mid tahay nolosha Ilaahay inuu kuu dejiyo. Insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano. Waxaa kale oo iyadana kolley waqtigeeda iska soo dhow yahay oo in aan iskaga sheegi doonaa xoogaayo fidrigii iyo sida loo bixinayo, wakaaladeeda sida loo samaynayo, meeshii hadba la geynayo, bacdumaa meesheenan aan fidri ku suuroobaynin, qaabka la rabo in aan qof walba xiriirka uga sameeyo oo loo bixiyo iyo qadarka la bixinayo iyo cunada la bixinayo iyo waxaasoo dhanna waan sheegan doonaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdu lilahi, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma ya, allahuma ya, allahuma ya muyasira kuli casiir, ya muyasira kuli casiir, ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مغني كل فقير، ويا مأمن كل مخيف، يا مأمن كل مخيف، يسر علينا إلهنا كل عسير، يسر علينا إلهنا كل عسير، يسر علينا إلهنا كل الأمور، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم ذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا يا إلهنا، يا إلهنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان
نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى إيمانا واحتسابا
هذه السنة لله تعالى إيمانا واحتسابا لوجه الله الكريم.